Alaabtan hal mar haddii aad ku qubaysatid oo aad jirka aad ku dhaqatid, jirka dhan wuu kuu cadaanayaa, dhalo kuu noqonayaa, nadiif kuu noqonayaa, jirkana jileec ayay ka dhigaysaa. Wasaqda halkaas mar ayay jirka oo dhan ka nadiifinaysaa. Haddii aad aroos tahay, alaabtan ka faa'iideyso. Waad uga maarmaysaa intaad saaluun tagtid inaad aado jirka ii dhaq. Gurigaaga isku dhaq waayo, waa sheena yar oo fudud. Sidoo kale haddii aad tahay hooyo umulo oo afarta bax ah, ka faa'iideysa ayadana. Qof iska caadiya haddii aad tahay, hadda qof kasta nadaafadda uu u baahan yahay, isla ogow alaabtan maalmaha ciidda ka dhiman hal mar oo keliya haddii aad ku qubaysatid, jirkaaga dhalaalkiisa iyo quruxdiisa iyo cadaantiisa hadda adaa ka yaabi doontid. Insha Allah igala bogta videoga soo socdo waxyaabaha aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin dhammaantiin. Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada janaalkeena Najax Qurxinta oo barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashiin hadeeniisida cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sidaa titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video aa kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala qaybta ugu horeysa videoga ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka warka iyo hadalka haddayna kuguma badinaayeen, alaabtan dheelitiranka oo jirka guud oo dhan dhaqayso ayaan maanta kasoo tuuranaynaa walaalahayga. Igala bogta videoga soo socda waxyaabaha aynu ka hagaajinayno iyo sidaan u sameysanayno. Bismillaah. Alaabtii fududeed oo jirka lagu dayactirayay, jirka lagu dhaqaayay ayaan hadda isku dardarsanaynaa walaalahayga, waa hagaajinaynaa. Marka hore waxaan soo qaatay weel alaabta aan iskula dardarsano. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay waxa caagan waxa inoogu jiro waxa waaye oo aan soo qaatay waa xamaamo maqrib ama Moroccan soap sidii aa u taqaanid. Alaabtan waxa waaye waa alaab jirka lagu dhaqdo haddii aad aqoonin. Haddii aa hore u taqaanin hadde waaba taqaano, lagaagama sheekeynayo. Marka alaabtan ayaa u baahan tahay. Alaabtan waxaa ka heleysiin meelaha shoppingka ayaa ka heleysiin walaalahayga, meeshaas ayaana kasoo iibiyey alaabtan. Inaba caadi maan xamaamo maqribigan jirka dhalow ka dhigaya, xamaamo maqribigan wasaqdow ka saaraya, wuu nadiifinaya, jirkana wuu cadeynaya, jileec iyo quruxna wuu ka dhigayaa iyo dhalaal qurux badan, maasha Allah. Hadda lagama warami karo walaalahayga. Marka hal qaando xamaamo maqribiga ayaan soo darsaday, qaandadiina waxaan ku shubayaa weelkii inoo diyaarsanaa. Sidoo kale waxaan kaloo ku darayaa biyo yar ayaan ku darayaa walaalahayga xamaamo maqribigii weelka inoogu jiray. Meesha aniga xamaamo maqribiga hal qaanda ka isticmaalayo, waad ka badsan kartaa oo ka badan, yacni waa qasan kartaa intii kugu filan, qiyaas adiga ayaa taqaanid. Biyo aan badnayn ayaan ku daray walaalahayga. Marka waxaan isku qasayaa xamaamo maqribigii iyo biyihii ayaan waxyar isku qasayaa oo isdhex gelinaya. Haddaa rabtidna waa isla dhigaysaa cabaar yar si uu xamaamo maqribiga uu u milmo ayaad dhigaysaa. Aniga hadda waa degdegsanahay, marka ma dhigi karo. Xoogaa waxaan isku dayayaa inaan isku qaso walaalahayga, laakiin haddii aa waqti jaanis ahay sidoo kale 10 daqiiqo kale ayaa meel dhigaysa, kabacdina wuu kuu milmaya. Waa ujeedin hadda siduu u milmaya, isagaaba iska baaba-ayo. Sidaasaa la rabaa inuu kuu noqdo. Marka wuu baaba-aya, waxaa soo taagtaagan oo dhan mululuq ayay hadhow noqonayaan insha Allah markii aa biyo la dhigtid oo cabaar aa sugtid. Waa haddii aada degdegsaneyn, laakiin aniga haatan waxaa waaye time badan ma haayo, shaqada igu badan. Marka wixii aan rabay inaan ku dardaro waan ku dardaraya oo ma sugi karo. Waa kaasaa hadda xamaamo maqribigii markuu waxyar inoo soo milmay walaalahayga, waxaan ku darayaa scrubkan ayaa ku darayaa. Scrubkan waxaa waaye waa scrub jirka iyo wejiga labadaba lagu dhaqan karo waayo walaalahayga. Wuxuuna ka sameysan yahay babaay ayuu ka sameysan yahay sidaa wada jeediin. Marka hal qaando scrub ayaan ku daray walaalahayga. In scrub oo adig ku yaalo oo aa heli kartid ayaa isticmaali kartaa, muhiim maahan aniga babayga aan isticmaalayo aadna inaa isticmaashid. Sidoo kale haddana waxaan kaloo ku darayaa noocan kale ayaan ku darayaa walaalahayga oo scrubka ah isna oo ka sameysan haruuda. Scrubkan haruuda ka sameysan asagana wejiga iyo jirka labadaba waa lagu dhaqdaa walaalahayga. Marka in scrub ku yaalo ayaad isticmaali kartaa. Muhiimadda waxaa waaye waa inaa haysataa laba scrub ama saddex scrub oo kala duwan, wixii aa heli kartid ku darso. Hal qaando scrubkii haruuda ka sameysnaa ayaan ku daray walaalahayga alaabtii weelka inoogu jirtay. Hadda intaan ayaan isku qasayaa oo isdhex gelinaya ilaa hadda isku tiranto oo maasha Allah isku noqoto. Waa isku qasayaa oo si fiican ayaan alaabtan meesha aan uga daray labada scrub oo kala duwan. Haddii aad scrubyo kala duwan aada heli karin oo kale, waxaad ku bedelan kartaa.
Timir ayaad ku bedelan kartaa booska scrubka. Waxaa kaloo ku bedelan kartaa haruud, cusbur, qasil. Waxyaabahaasna waxaa waay badanaa guryaha lagama waayo. Marka waxaad sameynaysaa, timirta lafaha ka bixinaysaa, biyaa la dhigaysaa. Marka biyaha aad la dhigtid oo timirta ay jilicdo, waa burburinaysaa, waad ku darsanaysaa. Qasil iyo haruudaa soo qaaday, waa ku daray, cusburaa ku daray, wixii markaas guriga ku yaala oo aad heli kartid
ayaad ku darsanaysaa. Haddii aa xamaamo maqribiga oo keliya aa haysatid. Haddii aad xataa xamaamo maqribiga aad haysanin, inta aan soo sheegay ayaad inta isku dardarsato, saliid yara ku darsato, biyo yara ku darsato, ayaad ku qubeysanaysaa oo jirka aad ku dhaqanaysaa. Haddii aad jeceshahay oo kale dabka inaa isla saartid oo kale, waa isla saaray. Haddii kale intaa isku dardarsatid adigoona dabka saarin, inta aan soo sheegay oo guryaha laga heli karo, intaas ayaad isku darsanaysaa. Kabacdina hadda waad isticmaalaysaa. Waa kaasaa. Intaasna inaa ila fahanteen ayaan rajeynaya, walaalahayga. Alaabtii markii aan isku soo qasay oo si fiican aan isku soo dhexgeliyey, sidaas ayay inoogu soo baxday, maasha Allah. Hadda waa ujeediin, lagama warami karo, wax taagtaaga malahan. Sidaasay noogu soo baxday dheelatiranka. Haatanna waa inoo diyaar alaabta oo keliya waxay u baahan tahay in la isticmaalo oo jag la isku siiyo.
Marka alaabtan sidee u isticmaalaysaa? Waxaad sameynaysaa, alaabtan waad qaadanaysaa, markii aad diyaarsatid musqushaa geysanaysaa, kabacdina korkoo dhan ayaad alaabtan aa marsanaysaa, jirkoo dhan ayaad wada gaarsiinaysaa. Marka hore hadaa rabtid oo kale, waxaa sameynaya jirka biyo yar ayaad iska marinaysaa oo waa qoynaysaa, kabacdina alaabtaana marsanaysaa. Haddii aad rabtidna jirka ma qoynaysa, alaabtan way jilicsantahay, ayadaa jilicsanba, waad iska marsanaysaa, jirka oo dhan ayaad wada gaarsiinaysaa oo hadda dhuq aad ku siinaysaa. Intaas inaa ila fahanteen ayaan rajeynaya. Markaas haddii ay haysatid oo kale buraashka jirka lagu dhaqdo kale ama galoofiska gacmaha la gashtoo kale, alaabtan waad ku marsan kartaa jirka oo galoofiska intii aad gacmaha gashay. Galoofiskaas ayaa aniga isticmaalaa, waana kaasaa galoofiska aan alaabtan hadda marka aan isticmaalayo kale aan ku marsado, walaalahayga. Galoofiskana waxaan kasoo iibiyey suuqaan kasoo iibiyey. Asagoo hal gacana waa la iibiyaa, asagoo laba gacanana waa la iibiyaa. $1 uu joogaa, meelaha qaarna waa laga yaabaa nus dollar inaa ku heshid. Galoofiskan wuxuu ku fiican yahay, alaabtii waa ku marsanaysaa marka hore, jirkana waad ku dhaqaysaa oo haddii jirka waad ku rugaysaa. Haddii aad galoofiska aa heli karin oo kalena, hadee buraash haddii aa haysatidna, asagana waa maasha Allah. Alaabta intaa jirka marsatid, buraashka isku rug. Haddii aad buraash haysanin, hadda waxaad sameynaysaa jawaan cadda yaraa soo goosanaysaa, alaabtaa marsanaysaa, kabacdina jirka ayaad ku dhaqanaysaa. Intaas inaa ila fahanteen ayaa rajeynaya. Hadda ujeedin anigoo galoofiska intaa gacanta gashtay, gacantii kalena hadda marsanaya alaabtii, waa idinka aynu tusinaya. Waa kaasaa hadda, walaalahayga. Alaabtan marka sidaasaa jirka ugu dhaqanaysaa oo ugu ruganaysaa oo ugu xoqaysaa, kabacdina waad ka qubeysanaysaa. Markii alaabtii aad jirkii oo dhan hadda ku wada dhaqatid, hadda marka alaabtan ka qubeysatid, jirka dhan wuxuu kuu noqonayaa dhalo, qurux, nadiif. Jirkaaga halkii mar oo alaabtan aad ku qubeysatid ayaa wixii wasaqoo jirka ku jirtoo dhan hadda ee dho kasoo dheheysa. Isbuuciina hal mar oo keliya ayaa alaabtan aad ku qubeysanaysaa. Lagama sheekeyn kara hadda, insha Allah. Marka ila soo tijaabiya oo igala faa'iideysta, walaalahayga. Hadda waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waa inoo kaleto dambe oo xiise leh anigoo inii sido video kaloo cusub. Videogana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Channelka haddii aad ku cusubtaana, soo dhawo. Minanka minankaaga waa channelka. Inoo subscribe garee, inoo like garee videoga. Haddii aad daawatidna, hadda like-ta hanaga ilaawin.